Ma isweydiisay kumuu ahaa ninkii ay saxaabadu ku dhihi jireen, haddii uu jiri lahaa qof u eg sifooyinka nebiyada, ninkaas wuxuu ahaan lahaa Xasan Al-Basri? Maxay ahayd sirtii ka dhigtay in hadalkiisu uu ka xog badnaado seefaha boqorada, ka naxariis badnaado ilmada hooyada? Sidee buu nin ku dhashay guri ka mid ah guryaha nebiga u noqday bundada isku xirta aqoonta sharciga adag iyo daahirnimada ruuxiga ah ee qalbiyada? Maanta waxaynu ka hadli doonaa nolosha ninkii ruxay magaalada Basra ee ahaa caalimkii Qur'aanka, faqiihii weynaa iyo hogaamiyaha dadka dunida ka saahiday. Ma istiri maalin un hadalkaagu wuxuu beddeli karaa taariikhda ummad dhan? Waxaynu kaga hadli doonaa muuqaalkan sheekada Xasan Al-Basri oo ahayd nolol ku dhisnayd cabsi Alle, xikmad qoto dheer iyo geesinimo weyn. Sanadkii 21aad ee Hijriyada, xilli uu dunida soo galay ilmo yar oo ku dhashay magaalada Madiina, hooyadiis waxay ahayd Khayra oo u adeegi jirtay Umu Salama, xaaskii nebiga. Waxaa la sheegaa in Umu Salama ay mararka qaar naaska u gelin jirtay Xasan markay hooyadiis maqan tahay, taasoo dadka qaar ay leeyihiin waa halka uu ka helay nuurka iyo xikmadda. Wuxuu ku horkoray gacmaha saxaabada isagoo dhex lugeynayay masaajidka nebiga, indhihiisuna ay qabanayeen dhabanada ilindaadiyaha ah ee saxaabadii waaweyneed. Wuxuu arkay Cali bin Abi Daalib, Cuthmaan bin Cafaan iyo dhammaan jiilkii dhisay aasaaska Islaamka. Isagoo dhalinyaro ah, wuxuu u guuray magaalada Basra ee dalka Ciraaq, halkaasoo markaas ahayd xarun ay isugu imaan jireen askarta, ganacsatada iyo aqoon-yahanada. Basra waxay u baahnayd qof haga, qof qalbiyadooda jilciya, qof u sheega in dunidani ay tahay hoos xilli walba ay dhammaanayo. Booskaasna waxaa buuxiyey Xasan Al-Basri. Xasan Al-Basri ma ahayn keliya nin ku kooban masaajidka, wuxuu ahaa aqoon-yahan weyn oo ku takhasusay fiqiga. Markii dadku isku qabsadaan arrimaha sharciga, isaga ayaa loo noqon jiray, balse waxaa ka dhigay qofka ka dhex muuqda kumanaan caalim ah ee xilligaas joogay waxay ahayd habdhaqanka hadalkiisa. Waxaa la dhihi jiray hadalkiisu wuxuu u egyahay hadalka nebiyada. Markuu ka hadlo cadaabta, waxaad moodaysaa inay hortaada ka gubanayso. Markuu ka hadlo jannadana, waxaad moodaysaa inaad dhex mushaaxayso durduradeeda. Wuxuu ahaa ninkii hindisay waxa ay maanta u naqaan suhdi ama suufiyadii hore ee ku dhisnayd aqoonta. Wuxuu u arkayay in qalbigu uu yahay boqorka xubnaha. Haddii uu boqorku bukoodo, askarta kalena ay fashilmayaan. Mid ka mid ah odhaahyadiisii ugu caansanaa waxay ahayd: "Ibnu Aadamow, adigu waxaa tahay maalmo isku tegey. Mar kasta oo maalin kaa tagto, qayb ka mid ah jiritaankaaga ayaa kaa tegey." Hadalkaas oo kaliya ayaa ku filan inuu qof kasta oo raba in nolosha u toosnaato uu xasuusto. Dhinaca kale, Xasan Al-Basri wuxuu ahaa nin aan ka gaban xaqa, xitaa haddii ay tahay inuu ka hortago taliyayaashii ugu adkaa ee khaliifada Umawiyiinta xilligii Al-Xajaaj bin Yuusuf Al-Thaqafi, oo ahaa nin aad u dhiigdaadin jiray. Xasan Al-Basri wuxuu ahaa qofka keliya ee ku dhiiran kara inuu canaanto ama u sheego qaladkiisa isagoon ka baqayn seef iyo xabsi toona. Maalin ayaa Xajaaj uu dhisay qasri aad u weyn, dadkiina wuxuu ugu yeeray inay arkaan quruxdiisa. Balse Xasan markuu goobta yimid wuxuu yidhi: "Waxaan aragnay qasriyadii dadkii naga horeeyey, Fircawn iyo kuwii kale, dhammaantood way lumeen. Xajaaj wuxuu dhisay wax uu ku faano, balse Alle wuxuu u diyaariyey wax uu ku kaco." Markii warku gaaray Xajaaj, Xajaaj isagoo caraysan wuxuu dalbaday in loo keeno Xasan si loo dilo. Xasan markuu soo galay, wuxuu akhriyey duco aamusnaan ah. Markaas ayuu Xajaaj oo naxariis ka muuqato u yidhi: "Adiga ayaa ah sayidka culimada." Markaas ayuu qadar weyn siiyey. Markii la weydiiyey waxa uu akhriyey, wuxuu yidhi: "Waxaan idhi, Allow, adiga ayaa ii ah gabaad markaan dhibaataysanahay. Ka dhig cadhada Alxajaaj mid iigu qabow oo iigu nabad ah sidii aad dabka ugu qaboojisay Ibraahim." Nolosha Xasan Al-Basri waxay ahayd isku xirta aqoonta maskaxda iyo dareenka wadnaha. Wuxuu ahaa qofka baray dadka sida loo ooyo markay habeen tahay iyo sida loogu qoslo dhibka adduunka si loo helo farxadda aakhiro.
Wuxuu arkay dhalashada kooxaha kala duwan ee Islaamka, isaga ayaana ahaa kii loo dooday Wasil binu Cadaa markii uu dhashay madhabka Mu'tasilada. Xasan wuxuu ku adkaystay in qofka dembiilaha ah uusan ahayn midka ka baxsaday diinta, balse uu yahay qofka u baahan naxariista Alle. Wuxuu dadka ku dhiirin jiray inay naftooda xisaabiyaan ka hor intaan la xisaabin. Maalmihii ugu dambeeyey ee noloshiisa, Basra waxay ahayd mid aad u madow oo murugo laga dareemayo. Sannadkii 110aad ee Hijriyada, ninkii 82 sano dunida iftiimiyey ayaa geeriyooday. Maalintaas markii ugu horeysay taariikhda Basra, laguma tukan salaadii casar masjidka weyn, sababtoo ah dadkii oo dhan waxay ku mashquuleen inay ka qayb galaan janaasada Xasan al-Basri. Haddaba, markaad maqashay noloshii cajiibka ahayd ee Xasan al-Basri, maxaad u malaynaysaa inay tahay casharka ugu weyn ee maanta laga baran karo? Fadlan hoos inalagu wadaag aragtidaada, muuqaalkana like inoo saar.